Kadib qayladhaantii ka soo yeedhay bulshada iyo maamulka degmada Ceerigaabo ee ku aadanaa ayaxii waxyeeleeyey beeraha iyo dalagga xoolaha, ayaa waxaa gobolka Sanaag si deg dega u soo gaadhay kooxaha la dagaalanka ayaxa oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo maalmahanba ku guda jiray howlaha la dagaalanka ayaxa iyo buufintiisa. Agaasimaha ayaa ugu horreyn ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay, isagoona bulshada ugu baaqay inay wasaaradda la soo xidhiidhaan hadday arkaan ayaxaasi.
Run ahaantii, tiimkan iminka aniga ila socday waxay buufiyeen ama ay ka shaqeeyeen dhul gaaraya ilaa 450 hektar oo runtii ay kala dagaalameen ayaxii. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa ayaxa markuu arko wasaaradda horumarinta beeraha oo gaashaaman inuu meeshii ka yaacayo, sidaad iminkaba aragteen. Run ahaantii, waxaa jira ayaxani waxa weeye mid guurguura, ma aha mid meel loogu soo hagaagayo. Saa darteed maanta oo aanu joogno iyo shalayba magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda totally lama hayo ayaxii, sida uu u badan yahay gobolka Sanaag. Iminka waxaa lagu sheegayaa xaggaa iyo Ceel Afweyn. Marxaladdu hadday intaa kasii adkaato, dee waxaa inoo diyaara diyaarada helicopter iyo noocii kale laftirkii ayaxa la dagaalamayey. Marka qorshe ballaaran baanu haynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee waxa weeye in gamcaha la isqabsado si hawshan masiibada ah ee ayaxu aanu ula dagaalanno.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa wasaaradda beeraha uga mahad celiyey jawaabta deg dega ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa runtii, iyadoo nala joogo agaasimihii guud wasaaradda beeraha iyo tiim wasaaradda beeraha oo lix gaadhiya, cabaatinka iyagii aanu cabanay iyo jawaabta degdega xukuumadda naga soo gaadhay, mahadnaq ballaaran baanu ka celinaynaa.
Runtii aad iyo aad agaasimo guud kuu soo dhaweynaynaa. Waanu ku faraxsannahay runtii jawaabta deg dega ee aad ka soo bixiseen markii ka gobol ahaan aanu qayladhaanta idin soo gaadhsiinay ayaxan oo 2 maalmood iyo labadii habeenba Ceergaabo gudaheega iyo nawaaxiga u dhow oo dhan, maxaan ku aada u xaalufiyey. Mar alle markii aad soo gaadheen hawadana ka kacay ereyadii oo la waayay meeluu marayo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa dhaganuglaantii.